Lama kala xanaaqaan. Runtu waan garanayaa, runtu waa xanuun, laakiin no, waa la isku sheegayaa runta. Waddani ma waxaad ku tahay wasiirka aad hoos joogtideed mukhallaska u tahay afarta faran uu ku siiyo? Miyaad Waddani ku tahay? Ii jawaab. Calaykum assalaam. Waddani maad ku tahay directeurka maad aragtay ay ninin mukhaliska aad u tahay 4000 amba afarta faran uu ku seeyo, uu kuu dhiibo, inaad Waddani ku noqotid ood soo qortid wax? Keed ku tahay Waddani? Waddani ma waxaad ku tahay baashkii adigoo haysta baash weyn oo qandaraase qaadanaya, maalinta qaranka lagu soo duulo ee weerar culus uu ku yimaado, ina aad soo dhigtid heeso? No. Ismaaciil Cumar qarankaa ka weyn. Ismaaciil Cumar qarankaa ka weyn. Laakiin maalinta Ismaaciil iyo Khadra, Allaha xafidee, maalinta ay wax furayaan, maalinta ay xafladi jirto, waad isi soo wada diyaarinaysaanoo sida aad artiikalada u samaynaysiin, sida aad maxay haydaanay fiidiyoyada u googoynaysiin, waa kayra macquul. Ka sheekee haddaba la joogga meesha uu Ismaaciil furayo amba xafladda Ismaaciil lagu casuumay, ma bilado gaaraad ka keenaysin? Ilaan maalintii qaranku uu u darnaaba waydinkan jibsaday ee yidhi amar ma hayste, amar ma haystaa tiri. No one, no two, no three, no. Intaasoo qof baa maad aragta loo diray fariinta naymamkiinna. Mid maahin, laba maahin, saddex maahin, afar maahin, waan idiigu celceliyey. Mid walba waxaa tira wasiir hebel baa iga mas-uula, hebel baan ku xidhanahay, hebel kalaan ku xidhanahay. Laakiin maalin waxaa iman doonta, meel ku qorta, maalin waxaa iman doonta. Calaykum assalaam. Maalin waxaa iman doonta aad odhanaysaan maxaan qabannaa, maxaan qabannaa, waan joognaa, diyaar baanay, maxaan qabannaa? Maalintaana afkaa gudni laga saaraya, waayo way dhammaatay, way dhammaatay wakhtigii farangaadka ii dhiib, iigu shub, maxay baan soo dhigayaaye. Way dhammaatay. Qalin cas. Mar labaad baan iniigu celinayaa, Ismaaciil Cumar qaranka Jabuuti baa ka weyn. Ninkii moodayo Ismaaciil baad u heestay amba Ismaaciil baad maxay hedaanay meel la joogsatay iyaa meel lagugu geynayaay, been baad u sheegtay naftaadii, Ilaahayna been baad u sheegtay. Ismaaciil Cumar naftarkiisaa ku odhanaya aniga qaranka iga weyn. Aniga qaranka iga weyn buu ku odhanaya. Ninka qaranka u shaqeeya anigana ii shaqeeyuu ku odhanaya. Ninka qaranka daryeela anigana i daryeeluu ku odhanaya. Ninka qaranka u dhaamiyey baa anigana wax ii tarayuu ku odhanaya. Laakiin narrative beena iyaad xambaarsan tihiin haddaad wasiir daba joogtid iyo haddaad meel kale ku xidhan tahayba. Maalinta Ismaaciil meel fulayo, sidii maad aragtay lo'dii baad isku soo daba gashaan, sidii lo'dii iyaad isku soo daba gashaan. Maalinta qaranku uu meel kasta lagaga soo duulana nilima hayo, araggiinna nilima hayo. Laakiin maalin baa imanaysa, cukur oo cankiina dhiga, maalin baa imanaysa sun weliba uu nin walba afka kabaha maad aragta ku soo qaadanayo, uu nin walba odhanaya maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa. Meel ku qoro, Meel ku qoro. Qarankaagibaa meel walba lagaga soo duulay. Af Soomaali ha qorin. At least wixii aad garanaysay haddaad soo qori lahayd, at least wixii aad ka turjumi lahayd haddaad soo qoran lahayd, at least kuwa maad aragtay baashashka waaweyn haysta sida Jib Life oo kale, maxay ka caawisaa dadka? Waraysi maxay ka dhiibtaa? Inan yaroo maad aragtay ka timid, okay, waa loo baahanyay qof markuu waddankiisa yimid in la soo dhaweeyo, laakiin waraysi maxaad bixisaa? Waraysi maanta inaad waxay ahayd aad qabatid, sidee waddankan Jabuuti shalay sidee ahayd, in dadka lasoo bandhigo, in loo sheego. Ismaaciil Cumar maalintuu talada qabtay, maalintuu qarannimada maaragtay loo dhaariyey, dalku siduu ahaa. Faallooyinka caynkaasoo kale inaad soo bandhigtid bahay. Boorkeennu shalay siduu ahaa, maalinba inaad soo bandhigtid bay ahayd, waayo baashad weyn baad haysataa, qandaraas baad qaadataa. Jib Life, adiga iyo kuwa kale maad aragtay qandaraasyada qaata. Not only you, not only you inaan ku mention gareeyey, no, same baa tihiin adiga iyo kuwa baashashka waaweyn haysta, same baa tihiin, because dalkii baad joogtiin, dalkaad dhex joogtiin. Waxqabad horow markuu dalku siduu yahay maahin video lasoo duubo. Nonsense. Video lasoo duubo waa nothing. Video lasoo duubo waa nothing, waa zero. Kii garanaya presse écrit-ga, écrit-gu yuu ku dagaal tegayaa. Kii garanaya presse orale-kana oralkiisu ku galaya. Laakiin idinka intiiba niligama hayo. Shame on you, shame on you. Maanta macno ma samaynayso. 1000 jeer baan iliigu celcelinayaa, amba diida amba doona. Ismaaciil Cumar baan ag joogsaday, Khadra Maxamuud Xayd baan isku sawiray. Macno ma samaynayso unless aad qarankaaga difaacaysid. Macno ma samaynayso, period. Waxa macno samaynaya maalinta aad qarankaaga amaad aragtay aad dhab ugu hiilisid, uu hiil caadiya uu kaaga baahan yahay. Qaar baa jira magaca maad aragtay xaajiyadda wax ku cuna oo masaakiinta ku dulmiya. Magaca Ismaaciil dadka ku dulmiya, magaca Khadra dadka ku dulmiya, masaakiinta ku dulmiya. Oo haddii maad aragtay lacalla haddii Ilaahayba ku idhaahdo sawir baaba malaha adigiiba xaajiyadda maad aragtay isku kin Ilaahay maad aragtay xaggiisa sawir ma adiga mada ag taagan baaba kugu dhacay. Dadka qaarkii waxaa ugu dhaadhacsan oo maantayba ku may no no picturekaasaa laga iibiyaa dadka, picturekaasaa laga iibiyaa dadka masaakiinta lagu dulmiyaa. Wallaahi wa bilaah, picturekaasaa laga iibiyaa. Qaar waxaa jira wasiirada ku xidhan. Qaar waxaa ka maxay hedaana waxaa jira wasiirada ku xidhan. Dhowr baad aragtay soo jawaabay oo yidhi way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa, don't worry, way dhammaanaysaa. Dulqaadkii Ismaaciil baa laga faa'iidaystay, laakiin way dhammaan doontaa insha Allah, way dhammaan doontaa.
Qaar baa yidhi wasiiradaanu ku xidhannahay, amar uma haysano inaan wax soo qorno, inaanu kelmad nidhaahno. Wasiir sidiisaa oo maamul goboleedkan oo Khadar Dhukurar la yidhaahdo, aniguba ka cod weynaa sida codka maad aragtay gashaantimaha yaryare, maad aragtay aan baaluqin leh ee niiniida intuu halkaa la soo jegtay Jabuuti ay Jabuuti, Jabuuti ay Jabuuti. Anaa ka cod weyn hadda kaas, wallahi anaa ka cod weyn. Awooduu u waayey inuu ninkaasi nin kale usoo jawaabo, yidhaahdo waa def orod, Jabuuti haddayna jirin adiguna ma jirtide, jiritaankaagaba Jabuuti baa u sababe, muu odhan. Wuxuu sugayaa kani maad aragtay mukhallaskani inuu wasiirkaas uu yidhaahdo oo wasiirkaygu amar kama haysto, imuu fasixin. Laakiin maalinta damdamta iyo bacbacda wasiirkuu ku soo fasaxay, soo maahay, muqayilaadaada ku soo siiyo iyo afartii shay aad u soo duubtay, fataalnimadii iyo maad aragtay ballaafnimadii aad u soo waxaysatay uu ku siiyey, sax. Laakiin qaranka markii lagu yidhi dagaal baa sidan iyo sidan ah oo laba maad aragtay beelood, laba qoomiyadood oo Ilaahay meel wada dhigay, meel wada dhigay, kii ka naxayow amba kii ku farxayowba, wa rabbulkacba, Ciise iyo Canfadh Ilaahay Jabuuti buu wada dhigay, wada ooli doonaan, wada jiri doonaan. Adigaa fudud, munaafaqow, adigaa fudud. Labada reerood dhexdooda ha ku guban, ha ku guban. 500 oo qarni oo sannadood iyo sidaa Ilaahay isku agdhigay. Waxaad maanta adigu wax ka bedeli karto, dab ugu tuuri kartid midna maahin, maahin. Wacalaykum asalaam, inaabti soo dhawow ubax teris. Marka wasiirada waxaan sheegayaa, wasiirada feega, wasiirada mukhalisiintooda, wasiirow, ma qarankaad u shaqaysaa mise Ismaaciil baad u shaqaysaa? Ii sheeg. Waayo qaranka Ismaaciil, Ismaaciil iyo qaranka, qarankaa weyn. Ismaaciil wuxuu shaqaalo kaaga dhigay inaad qaranka u shaqaysid. Ismaaciil wuxuu xilka kuugu dhiibay inaad qaranka u shaqaysid sida uu isagu shaqaalo qaranka ugu yahay. Adigu markaa ma waxaa tahay Ismaaciilku muwaadin? Haade, Ismaaciilku muwaadin baa tahay, soo maahin? Waayo wadaninimadaadii, qarannimadaadii, ilaalintii qarankaaga iyo jiriddii qarankaaga. Sax, maalinta lagu soo siiyo wax yara gacanta lagugu soo dhiibo, waa duulinaysaa qarankii. Adeer, maanta xaaladani tan iminka waa safaad dhegay far. Tan iminka socotaay way yar tahay, waa wax basiida. Ta soo socotaa ka daran. Shalayna waan inii sheegay oo tanaan iniiga sii digaya maanta taagan. War ta soo socota, ta soo socota diyaar ma u tihiin sida aad uga jawaabi lahaydeen? IA generatorka waad wada taqaaniin, mid iniligama hayo. Kuwani waxay ku dagaalamayaan ciddiyahay ku dagaalamayaan, idinkuna halkaasaad baraaxsan tihiin, idinkoo weliba wax bartay. Geeljirayaashiibaa ciddiyaha ku dagaalamaya, idinkii wax bartayna waad baraaxsan tihiin. Isqabadsiiya, ilma adeeraya, isqabadsiiya, bal isyar qabadsiiya labadaa. Geeltirihii baa ciddiyaha ku dagaalamaya, hiliblaydii, dhuxulaydii. Adigii Ilaahay maad aragtay waxa ku baray waxbarasho heer jaamacadeed soo dhameeyey, doctooraa noqday, PhD holder noqday, waad baraahsan tahay.
Xalaaliya waxaad la socotid ma jiro miidiyaaga. Miidiyaaga reerkan fan baa lagu soo siiyey, Yuhuud baa soo bixisay, ciraana loogu soo dhiibay. Maalintii horena inii sheegay, $1 million baa lagu bixiyey, $1 million baa lagu bixiyey sidii Jabuuti buuq loogu furi lahaa. Dhegay far iyaa ku bixiyey? Yuhuud baa ku bixisay, Dubay baa ku bixisay, Imaaraad baa ku bixiyey, Yuhuud baa ku bixisay. Somalilantan maamul goboleedkana waa lagugu soo dhiibay. Qof walowba halkaad joogtid diyaarka ahow. Qof walowba wixii lagu baray uu Ilaahay ku baray ku dagaal teg. Inta waddanka joogta xaafadihiina jaarka ka ogaada. You never know, you never know qof laguu soo dhex marayo. Qaar waxaa jirta caadifadda reerkoogu qaadi karto, ilaan way degan yihiinay, way kula degan yihiin. Indhaha markaa kala fura, cashara bilcashara indhihiina u kala fura. Waayo waxaan sidaa kuu leeyahay, qaar kula degan baa jira. Indhaha ayagaanu ku aragnay kuwii Jabuuti ku dhashay ee qurbaha u soo baxay iyaa waddankaa ay dadkoogu tolkood leeyahay agtiisa ka dagaalamaya. Hadda Jabuuti buu wax ku bartay, hadda Jabuuti buu, maad aragtay, caafimaad iyo wax walba ku helay calankaa.